Hadda khadka telefoonka ee telefishinka Saab waxaa si toosa ugu jira guddoomiyaha degmada Oog, Xasan Siciid Sayd. Guddoomiye, bal waxaad nooga warantaa shalay gelikii dambe degmada Oog waxaa ka daay roob khasaare kala duwan geystay. Bal roobkaas iyo khasaaruhu geysta nooga waran.
Saab, aad baa horta idinku mahad celinaya waraysiga aad ila yeelateen, aad khasaarihii degmada oo ka dhacay aad iga wareysanaysaan. Iyo sidaa maqasheen, shalay galab baa hogol yaroo roob iyo dhinacan bariga naga timi. Marka magaalada ma ayan beedhigina, way cadcadaysay, laakiin duufaan bay nagu soo kicisaa. Duufaankaasi wuxuu sababay khasaaro aan dhimasho lahayn oo aanan khasaaro nafeed ma aanu keenin, adigu xoolo xaasaha iyo waxaa soo daayay laysay mooyaane, laakiin guryihii magaalada ayay khasaaro weyn u geysatay.
Haye, khasaaraha uu geystay roobku maxaa ka mid ah? Se imse guri buu saameyn ku yeeshay khasaaray?
Walaalow, guryaha barayfatka ee dadka shacabka ay leeyihiin waa 45 guri, 12 daarood iyo 33 jiingadood oo jiingado oo laba maqsin ah oo dee dadka danyarta ay ku jiray, iyagoo fadhiyo oo gurigii ku joojisanaya ka dhex qaaday gebigoodii.
Haye.
Waxaa kaloo khasaare soo gaadhay afar goobood oo goobihii dowladda ah, sida dowladda hoose oo markii hore gurigii dadweynaha aanu ku shaqayn jirnay dowladda hoose iyada jingadii ay ka wada qaaday, dayrkii ku wareegsanaana way wada burburisay. MCH-ka afar qol bay jingada ka qaaday oo dul qaawan oo qalabkii imika laga ururinayaa oo iska dhex yaallaa. Sidoo kale iskuulkan dugsiga sare isagana laba qol bay jingadii ka qaaday oo isagu inta kale way badbaaday. Dhakhtarkii weynaa iyada sidoo kale caafimaadka la dhisi jiray ee aan weli la furin, dhakhtarka iyada aan weli la furin ayay gebigiisiba dhulka la sinta. Dhakhtar aada u ballaaranna wuu ahaa, dhakhtar weyn weli ah.
Waxaa ku jiray guryaha iyo goobaha kala duwan ee dowladda uu ka mid yahay cisbitaalka, dad baa ku jiray. Dadkaasi maxaa khasaare soo gaadhay?
Iyadoo dadka saddex qof baa dhaawac ka soo gaaray. Marka dhaawacyadoodii nin baa ugu liitay oo halkaa margiyada ay jingadi kaga dhacday, isagana kolley dhakhtarkaa lagu daweynayaa, wuu ladan yahay hadda, uu miyir qabaa. Labada kalena dhaawac sahlan bay ahaayeen oo madaxyada jingada kaga dhaceen oo dhaawacyo sahlan bay noqdeen. Waxaa sidoo kale iyaduna aada u baaba'ay leyrkii magaalada oo aan midba ka taagnayn oo kolley ilaa 6 casho oo dambe aan filaya inaan wax korontii jirin.
Waayahay, leyrhka marka magaaladu waxaad leedahay wax leydha ma leh.
5 casho ugu yaraan leyrkeeda waa laga shaqaynayaa. Gurigii oo dhan dhulku la simay, gurigii rajiimadu yaaleen, sida rajiimadu yaalleenna isla jingadiina waa ka qaaday waana burburiyey.
Waayahay, idinka maadaama ay guryahaasi u badnaayeen dad danyara, maxaa idinka qorshaysan ka dowlad ahaan maadaama tahay guddoomiyihii degmada?
Wallahi walaalo, de waxa looga qorshaysan horta maanta degmada iyo gobolba waa la isugu yimi, barasaabkii, isugu caafimaadka iyo waxbarashada gobolka oo dhan saaka waa la isugu yimi. Marka dee annaguna wixii awoodeeda waa ka qabanaynaa, cid kasta ay qusaysana dee baaqaasaanu gaarsiiyeynaa.
Waa mahadsan tahay guddoomiye. Kaasi waxa uu ahaa guddoomiyaha degmada Oog, Xasan Siciid Seyd, oo nooga warramayay roobkii ka da'ay degmada Oog iyo khasaarihii kala duwanaa uu ka geystay roobku degmadaasi. Guddoomiye, waan kaaga mahad celinaynaa waraysigaadna siisay.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.